Salaamu calaykum saaxiibayaal, isboorti caawa maxaa ka cusub caawa iyo Champions League? Cadaawad hore, dagaal hore, riwaayad cusub caawa Barkii Chelsea. Waxaan soo qaadi doonaa maxaa laga dhahay guuldaradii xalay ee Manchester United. Man iyo Lifa haatan waxaa dhexdinaysaba naadiga Everton. Macalinka Barka muxuu ka dhahay Marcus Rashford ilaa ay macalinka Chelsea oo hadlay? Waxaan soo qaadi doonaa xitaa ilaa ay Manchester caawa ciyaarayso. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Arsenal. Waxaan uga bilaabanaya haatan waxayna xumaa ay sokorato. Waxaan soo qaadi doonaa Real Madrid waa lagu kala tegayaa. Haddee kugu jirto Real maalmaha nagu soo wajahan ama bil nagu soo wajahan, Real lagu kala tegayaa. Waxaan soo qaadi doonaa Thierry Henry. Haatan waxaa nahay kuwa laga wada baqaayo, haatan waxaa nahay kuwa ugu adag EPL-ka. Saaxiib saara like-ta ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaawno caawa cadaabad cusub, dagaal cusub, riwaayad cusub, Chelsea vs Barcelona, Champions League waay. Waa taxal dhahayay Chelsea waay loogu buunbuuni waayey labadaa kulan oo Arsenal lagu buuninayay. Arsenal waxay u baxaysaa naadiga Bayern, waxay usii baxaysaa naadiga Blue oo looga dhigay wax adag loo dhigayay. Micnaha maxay waxaa hogaamiyaasha waaye, laakiin waxaa leeyahay caawa nabaro hore oo lasoo qufaayo, dagaal cusub, riwaayad saafiya oo cusub caawa Chelsea iyo Barca. Hayloobin labada kooxood historigay leeyihiin, historiga xun, history xun isku leeyihiinba. Hayloobin Chelsea in lasoo marsiiyey Ricardo Carvalho iyo Justin Lai lugina ka ciyaara, lugihina ka ciyaara. Intuu qabto Ronaldinho buu qabtay, uu dhahay: "Booniga waa idiin masaajeenaya, waa idiin ciyaaraya, adiga waa inaad ka dhashaan, lugihina ka dhashaan." Waa tii Chelsea ayagoo ku heshiiyey 1-0 Everton oo gool away-ga ah Barca aan ka celino oo ka Iniesta. Waana historiga goolkii ugu fiicnaa, ugu qiimaha badnaa xilliga la dhahayay goal difference-ga ee Barca dhalisay. Waana gool lagu reebay nadi Chelsea, waana habeen Chelsea ee wada go'aansadeen gadaal aa wada xirano, Barcana ee dhahda afka horaa joogaya, gool ee diiday ee Barcelona silicisay ee raba al ultimo oo ka dhalinayo Iniesta. Hana iloobin in Chelsea ayaduna Barca oo gool raadinayso in uu isku mar daafac walaa borteriga Ferran Torres ay ka reebeen Champions League. Marka waa laba kooxood oo isku history xun, kuwaana waxay isku leeyihiin historiga xun, kuwaana isku history xun. Hana iloobin Chelsea waxaa kusoo ciyaaray Leo oo yar, caawana waxaa tagaayo Yamal oo yar, aretin ayaa caaw ka ciyaarayo Stamford Bridge. Marka labada kooxood kahor waxaa kaa leexda shalay inta marasku dhahay marnaba yaa la bandhigna haatan Yamal iyo xidiga Estevao. Estevao wuxuu yahay haatan mid ku cusub qaaradda Yuruba, laakiin Yamal wuxuu yahay mid ku ciyaaraya qaaradda ku ciyaaraya soo jiro under 15. Waana tuu dhahay xitaa u sheegay xidiga: "Wax hadda maada gaarin xilli aan dhahdid boosaa rabaa halii ciyaarsiiyo. Ogaaw waxaa tahay mustaqbalka naadiga Blue." Micnaha waxba ha isgafuurin, waxba ha istaataagin, waxba ha ganuunicin, xilliga aa leedahay wuu imaanaya. Waana tuu diidi lahay Yamaal iyo Estevao ma isku dhowo. Yamaal wuxuu ahaa mid ku ciyaara qaaradda ku ciyaaraya isagoo jiro under 15. Estevao wuxuu yahay mid ku cusub naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Xitaa waxaan arkaynay inuu soo laabtay Cole Palmer oo tabar qaadanayaba. Xiso Felix ayaa wuxuu leeyahay Rashford hubaashi waan ku faraxsanahay, isaga wuxuu yahay mid fahmay jawiga, nidaamka iyo shaxmalaxanka naadiga Barca. Markasta wuxuu yahay dhowr caddeeye, waana waxa usii jeclahay Marcus Rashford. Isaga wuxuu leeyahay haatan mid wuxuu leeyahay ku haysta haatan naadiga Barca. Markasta waxay ii tahay wax fiican inaan hantiyey Rashford kaleeto. Kubadda cagta Barca waxay tahay mid u leh mid u wanaagsan qof waliba oo kusoo biro naadiga Barca. Waxaan baadi goobayay xil ciyaareed dhan. Still wuxuu yahay haatan dhoola caddeeye. Markaa wuxuu leeyahay wuxuu yahay dhoola caddeeye. Yarkan inuu dhoola caddeeye waxaa u dambeysay waa aawaan ahayn maanuu joogay, lasoo dilaayo le, la silcinayo le, ka soo baxay, Aston Villa aaday, kusii rafaaday. Hadda wuxuu leeyahaba wuxuu yahay hubaashi. Marka aad had jir wuxuu yahaba dhoola caddeeye, waa xidig farxaan ah. Kooxda ciyaarta waxaa hadlay Raphinha, wax badan ka sheekeeyey in intuu Barca kusoo beerin koox badan baadi goobayeen, Chelsea kamid ahayd. Wuxuu dhahay 100% indhaha ka xirtay markaa maqlay Barca aad ku doonayso, xitaa waa seexan waaye habeenkii, galgal sariirta inta isku jeedi, inta u jeeso, Barcelona ma adi ku rabto, Barca ma adi ku xiiseynayso. Wuxuu dhaha kadibna wax alla wixii wuxuu dhaha kooxay raadinaya wax kasoo qaaday yaanyow Cabdi Cabdiyaal, hadday ahaan lahayd Chelsea, hadday ahaan lahayd Manchester, hadday ahaan lahayd Liverpool, ahaan lahayd Arsenal. Keliya wuxuu dhahdaa waxaa go'aansaday inaan ku biiro naadiga Barca. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey seasonkii dhammaa sida loo galay. Wuxuu leeyahay waxaa sameeyey wax kastoo xidig, wuxuu leeyahay, lagu abaalmarin lahaa, shakhsi ahaan uu leeyahay, koox ahaan uu leeyahay, gool ahaan uu leeyahay, caawin ahaan. Still wuxuu leeyahay maana u qalmin miya inaan hantiyo wax cun? Wuxuu leeyahay shakhsi waxay tahay waxa, wuxuu leeyahay, la isku codeeyo, laakiin wuxuu leeyahay miyaysan ahayn in lagu bixiyo codeynta qof hebel muxuu qabsaday? Xitaa haddii xitaa la ii fiirin waayey shakhsi ahaantii dhinacminaa la dhahay oo la inacsan yahay oo la iga xun yahay oo la i rabin oo la inacay, wuxuu leeyahay sooma ahayn xitaa inay fiiriyaan wixii aan qabsaday. Wuxuu leeyahay waxaan soo maray xilal cajiib ah. Still wuxuu waxay tahay mid aan igu filanba oo ma uga baahni inuu qof kale ii sharaxaba. Ani waxaa soo samaystay, waxaa soo qabsaday, waxaa sameeyey, waxaa ku dhigay Barcelona, goolasaa dhaliyey, caawid sameeyey, rikoorkii Cristiano Ronaldo aa la jebiyey, wax lagu siin waaye. Wuxuu leeyahay marka haatan wuxuu leeyahay dadku waxay kala leeyahay ama shakhsiga wuxuu leeyahay waxaa dareemayaa inaan haatan inaan qiimo lahaynba markay timaado abaalmarida waaweyn, wax qiyaam kulihiba. Maxaa yeelay xitaa haddii fiirinayeen shakhsiga anigu ahay inay ceeb yihiin, waxay inay fiiriyaan waxaan qabsaday. Marka asna wuxuu ka sheegay wax badan, xitaa inuu Barca kusoo rafaaday, inuu kusoo biiro, xitaa Barcelona ka baxta markuu ku sigtay. Wuxuu leeyahay xitaa anoo joogo 2 bilood waxaa ku fikiray inaan Barca baxo. Still laakiin wuxuu leeyahay kadib, wuxuu leeyahay wax walba waa isbedeleen. Chelsea iyo Barca kulma u dambeysay, Chelsea adkaatay, Barca adkaatay, bareja galeen, Chelsea adkaatay, bareja galeen. Macnaha kulma u dambeysay waaye gebi ahaanba, haddii ahaan lahayd saaxiibtinimo, haddii ahaan lahayd koobka Barcelona oo koob gambar, hadduu ahaan Champions. Marka kulka caawa isku doonaa kuley Chelsea iyo Barca waa laba koox isku leh history. Xitaa caawa waxaa ciyaarayso Barca iyo Leverkusen. Waatuu dhahay Pep uu dhahay weli waxaa laacsannahay Rodri ma soo laabanayo, laakiin ogaada wax yar noo jiraa. Wuxuu kaloo ammaanay xidig ka maqan amaga maqan yarkan waxaa uu ciyaarayaa Premier League maahan. Wuxuu dhahay wuxuu yahay asaga hibo fiican, laakiin waxaan u dirnay inuu yeesho aqli fiican. Still wuxuu yahay xidig fiican, waa jeclahay, wax ku sir amaa. Marka ayagana caawa waxay u baxayaan Leverkusen, waa laba koox aan hore u cayaarin, inkastoo Manchester ay wato gool dhaliye Champions League, gool dhaliye Premier League ka timaado Erling Haaland. Isbuucanna waxaa la arkay in la wada iloobay Jeremy Doku iyo Philip Foden iyo in la iloobay xitaa Erling Haaland gebi ahaan baa iloobay. Newcastle qabatay, James Park la sii geystay, geesaha laga galay, waa la silciyey. Marka ayagana caawa waxay baxayaan Leverkusen. Haddii aan mar aduu marno kulamada caawa, xitaa caawa waxaa ciyaarayso Villarreal iyo Dortmund waxay ciyaarayaan, Juve xitaa waa ciyaaraysaa ilaa Napoli, Club Brugge. Insha Allah ma doonaa wixii caawa kasoo cusboonaado kulamada sida Chelsea iyo Barcelona, City, Leverkusen ilaa Juventus. Dhinac kaleeto xalay waxaa la garaac Manchester Man ayaana xal loo garaac keliya 10 ciyaartooy, cid amirta malahanba. Qaybta hore ayay rooso qaateen Everton, xitaa waxay ku qaateen inay isdagaaleen laba ciyaartooy saaxiib ahaayeen. Guehi ayaana qaatay rooso qaatay. Kadib markay roosada qaateen waxaa laabay habeenkii Man aa bilaabanayo. Raggii ku jiraan aan aaminsanaa inay mahay caawa bilaabayso. Waxaan dhahay Man guulihii bilaabaysaa, aynu tirino shan cusub. Isla ayagiyo 10 ciyaartooya ayay gool kusii yeesheen, isla goolkii aa lagu dhibay Manchester Man. Marka aad dhahayso caawoo kale, ma caawoo kale iyo Man waa leexanay, waana Manchesterta la dhahayay waxay u baxayaan 10 kooxood oo Big Six ku jirinba. Xitaa ani waxaa aaminsanaa shantan koox u horeyso haddeeba Manchester wax dhumiso waxay dhumin kartaa Crystal Palace. Ma ragga haatan Everton dileen isbuuc dambana ay sugayaan Mateta iyo Sarr? May, Manchester waa ahaatay, Manchester waxay ku laabatay meeshoodii. Ma ragga xalay Everton oo 10 ciyaartoy ku dileen oo garaaceen, isla Manchester haddana 10 ciyaartoy garaaceen, next week u baxayaan Mateta iyo Sarr? May, Man ayaa waxaa leeyahay haatan waxay ahayd mid sare usoo kacaysay, laakiin waxaa fahmi weynay saddex kulan kabacdi inay maan tahay taa naqaani. Man waxay soo garaacday Burnley, waxay soo garaacday Maxay soo garaacday Sunderland, waxay soo garaacday Liverpool, waxay soo garaacday Brighton. Waxaa isleeyahay inay Manchester kor u socotaa. Waxaa hakisay Nottingham Forest. Waxaan xoogaa waxaan is normal waayaba Jackpot kaleeto Spurs. Xalna waxaa la dhahay luuqiina ku laabta, luuqiina ku laabta. Saddex kulana soo waaleen, waxaa loo dhigay jackpot loo dhigay.
Waxaana Jacobote hal xabale waa Manchester waa imaanaysaa oo mid kale loogu daray. Maxaa see waaye? Maxaa ku dhacay caawana mar labaada? Laakiin saddexaadka waxaa lahaaba kul sharjicu ilaa aslihi, bartin u laabta. Maan ayaan xal waxaa leeyahay xataa imaan lahayd booska afraad. Haddii xala maan badin lahayd, waxay imaan lahayd kaloo horta Premier League booska afraad. Waxaa loo celiyey booskoodii ay tagnaayeen oo ahaa booska 10aad. Maan iyo Liverpool haatan waxaaba gad u kala qaadayso Everton. Haddaad isdhehayni labadan kooxood waa issaaran yihiin, yaa kala furdaaminayo, yaa kala dhexdhexaadinayo? Everton waxay leedahay dhexda ugu jiraabaani, kuwaana waxaa leeyahay ha soo gudbina, jooga xuduudiina, kuwaana waxaa leeyahay jooga bartiina. Oo aniga haatan waxaan ahay dhexda kuma jirtaanba. Everton anta ka sareyso Liverpool Merseyside-ka waaye. Man waa laga tegey, Manchester waa laga tegey. Merseyside-ka haatan Liverpool waxaa ka horeyso nadiga Everton. Everton ayaa haatan waxaa leeyahay u garnaqaysaba kooxaha Liverpool iyo Manchester. Micnaha isku dhibco, saddex koox isku dhibco waaye, laakiin Man waxay ku horeysaa farq dowladda oo goolasha. Still waxaa leeyahay haatan Everton waxay tahaaba garnaqayaasha, garsoorayaasha haatan u kala dabqaadayo. War adinka maxaa u baahan tihiin? Cidda waxaa uga baahannahay cusbiya xawaaji ay cid maxaa u baahan tihiin? Anaga waxaa uga baahannahay daba uga baahannahay saaka alisay waa cajal duga rabnaa, dab soo dhiiba. Waxay u tahay garqaadayaal. Carabi nool wuxuu leeyahay waxaan dareemaha haatan inaan ku laabanay bartii aynu ka nimaanay sidii koreto. Waa tanaa markaa ku dhahayo saddex kun ay soo badiyeen, bareejay galeen, waa la hakiyey, waa la celiyey. Wuxuu leeyahay waxaynu ku laabanay meesheeni. Still wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay inaan wada shaqeyno, wada shaqeyn fiican, ha wada shaqeyna maan waa ahaatay. Dhinac kaleeto Madrid, shaki la'aan, hubanti la'aan, Madrid isbuucyada nagu soo wajahan Xabi Alonso banaanka dhigaya. Waa taa idin soo xasuusta, taa idin dhahay inta aan la ciyaaray Clasico, xataa idin dhahay, xataa Clasico ka dhiman 2 maalin, waxaa dhahay qolka Madrid waxaa ka jirta shuc ah in la buriyo ama haatan laga hor imaaday, xidigaha Madrid ka hor yimaadeen Xabi Alonso haatan banaanka imaaday. Horta Vinicius waxaa leeyahay iyo Alonso waa la ogaa inay ka dhexaystaa taag. Waxaa kaloo la ogaa Rodrigo. Haatan waxaa leeyahay wiilka reer England Jude qolka Madrid wuxuu ku haystaa xaaraan waaweynka waayaba. Waxaa leeyahay haatan Madrid waxay og tahay gadoodka ciyaartoy ka yimaadeenba. Hal xiriir maahan, laba maahan, ilaa iyo waxaa leeyahay shan ciyaartoy, lix ciyaartoy waa leeyaaba. Still waxaa markaa haatan Madrid ma waxaa leeyahay ma inay xakamayso ciyaartooyda mise inay ka takhalusan Alonso? Waxaa u fudud Alonso ka taro. Real waa taa idhaha qolka labiska wuxuu yahay haatan mid laga cabsado. Alonso wuu soo galayaa, qof taleefon ma isticmaali karo. Wuu soo galayaa, laba qof ma sheekaysan karaan, askar camal doctor lagalayaaba. Haatan waxaa leeyahay marka dagaalku wuxuu ka bilaabanayaa Vinicius. Iskuma haysto Vini, waa tii keeda dhigay, keed lasii geliyey, lasii geliyey, xitaa ay soo baxaysay. Markuu Vini bixinayay, waa tuu dhaha xitaa waxaa raaligelinayaa kooxda, waxaa raaligelinayaa jamaahiirta, waxaa raaligelinayaa madaxda iyo macalinkayga. Macalinka hu macalinka marka macalinka jiibka miya? Maya. Macalinka goolkiibarada miya? Maya. Macalinka jimicsiga miya? Maya. Macalinka xidiga markuu soo kaco orsiimi? Maya, maya. Still waxaa leeyahay wuu soo hadal qaadi waayey magaca Alonso, taasoo jirtaa leeyahaba. Haddana waxaa leeyahay xidigaha waxay arkayaan in uu qolka labiska Alonso ka dhigayo mid uu ku bahdilayo nadiga xidigaha Madrid. Vini isbuucaana sabti waxaa la dhahay Vini iyo Alonso baa la heshiisiiyey. Haddana maxaa la dhahay isla sabtigiina axadiina ka soo bilaabay Vinicius. Marka haatan Real waxaa leeyahay iyaga waxaa u fudud intuu xidigaha sameyn lahayn, gool sameyn lahaayeen, inay diraan Alonso. Dhowaa dheeraata nagu soo wajahanta Alonso iyo Madrid waa kala baxaya liajli qolka labiska. Wardoonka Harle wuxuu ahaa nin isku hay ilmahan, habeenkay badiyaan soo raaxaysta, soo wareegi imaada bintole. Habeenkii laga badiyna waa laka badiyey. Waxaa tihiin wax matarayaal, damiinaad tihiin, eberaad tihiin, sexda birin aan imaada simple waay. Micnaha wuxuu ku hayay maskaxaan ku hayay, laakiin ninka waxaa leeyahay wuxuu ku rabaa cadaadis. War qolka labiska lagu leeyahay telefoon ma isticmaali karo, iska dhaaf TikTok iyo Snapchat iyo Twitter iyo iskala ma jirto waxaas. War xitaa waxaa leeyahay laba xitaa ciyaartoyta waxaa leeyahay ma ku sheekaysan karaan xaaladda Madrid see waay iyo saddexda ma jirtaa layba. Inkastoo dan leeyahay xidigaha qaar waxay habiya ku yihiin sidii Mbappe kaleeto oo form ka haysto, Lennon kasti Arda Güler.
Laakiin waxaa la yaabaa xidigaha reer Brazil, walaa Endrick goodow, walaa Vinicius goodow, Rodrigo iyo wiilka reer Britain. Wiilkaas waxaa leeyahay qolka wuxuu ku haystaa si aan caadi waa Jude Bellingham waaye. Vini waa laga iman karaa xitaa Vini Madrid waxaa leeyahay xitaa waa tuur kartaa, laakiin Jude waxaa leeyahay xidig wuxuu yahay aan taaba karin. Dhinaca kale, isbuucan asax ka hor imaanayo xidig ku lug leh haatan 62 gool 74, 73 kulan oo ah Olise. Waxaa leeyahay waa xidig aan la booboonin, laakiin kula haatan khibrada fiican kula haatan qaar Yurub mana boonbooni mana sheega, laakiin xal maxaa dhahay? War Bayern waa dheelaysaa, gool ee dhalisay Olise waa ku jiraa ama waa caawiyey ama caawin gool leeyahaba. Isbuucan waxaa sugayaa Arsenal iyo Bayern Munich. Dhinaca kale, Timber ayaa ka sheekeynayo Eberechi Eze. Wuxuu leeyahay guushna kadib, wuxuu leeyahay xidig wuxuu ahaa mid dhammaanteen naga dhigaya, uu leeyahay wax saaxir ah still. Wuxuu leeyahay tan iyo imaashihiisii Ebere wuxuu inoo ahaa xidig fantastic ah. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay xidig u ooman oo kaliya guul. Wuxuu leeyahay waxaa arkaysa, wuxuu leeyahay isaga oo gool dhalinayo ama caawinayo. Wuxuu taagan yahaba Eberechi Eze markuuba soo gala garoonka wuxuu yahay mid nagu dhahoba gool iyo guul, maxaa yeelay wuxuu ahaa yarantu leeyahay mid taageero u ahaa, usoo aalamiiteeyey, jecel kooxdan inay xitaa wax kasta qaado. Maanta wuxuu leeyahaba isaga wuxuu yahay mid intaynu jecelnahay ka badan jecel in asaga guulaystaba. Wuxuu leeyahay haatan waxaa nala joogo mid la darsan, mid jecel inta aan jecelna ka badan inaan guul gaarno, oo wuxuu yahay Eberechi Eze. Isbuucan wuxuu leeyahay wuxuu sameeyey wax cajaa'ib ah. Isaga wuxuu yahay midka naga dhinnaa Arsenal. Xalna maxaa dhahay? Arsenal waxaa ka dhinnaa cusbo, cusbadin waxaa waaye Eberechi Eze. Thierry Henry wuxuu leeyahay dadku waxay hadda wad og yihiin muddo kadib, wuxuu leeyahay muddo kadib waxay og yihiin waxaynu nahay, in haatan aan nahay kuwo aan la celi karin bilaa sabab, maba la celi karaba, joojis ma lahan. Xitaa haatan koox kasta bay og tahay in anagu aan nahay kuwa ka fiican kuwa ka ciyaaro Premier League. Koox kasta og in haatan anagu aan nahay koox ka fiican kooxaha jooga Premier League. Xitaa waxay ogyihiin haatan hadday naga hor yimaadaan in aynu ku samaynayno dhibaatooyin u geysanayno oo ka badinayno. Isbuucan muxuu dhahayay? Control muxuu dhahayba? Wuxuu u kontroolay hab fiican, wuxuu u dhaliyey hab cajiiba, wuxuu ahaa gool fantastic ah, laakiin iyagu ma jeclaysanayaan, micnaha Red Sports ma jeclaysanayaan. Haatan wuxuu leeyahay dadku waxay ka hadlayaan muddo kadib, uu leeyahay Arsenal waxay samaynaysaa, waxay qaadaysaa. Halkan waxaa la geliyey juhdi, waxaa la geliyey waqti. Haatan waxay og yihiin in koox kastoo naga hor imaado ay og tahay in anagu aan nahay Gunners. Waxaan u shaqaynaynaa haatan si ka adag saa u shaqeynay 3 xil ciyaareed. Stillna waxaynu u baahan nahay ay og yihiin inaan rabno EPL-ka. Mana jirta haatan kooxa nagu soo dhici karto ama nagu soo aado. Siska muxuu bilan muxuu dhahayba? Waxaa noqon doonaa taageero koow, waxaa noqon doonaa daacad koow inta aan soo ahaanin Arsenal ka horba. Micnaha Arsenal usoo cayaaro, aad ka soo fariisto, baarka aad tago, aad soo laabto, waxaa ahaan doonaa qofka ugu horeeyo ee si waali ah u taageersankan Arsenal. Way isugu aadaysaa Thierry TT, way isugu aadaysaa horyaalka markuu bilaaban u dhahaba waxaan bixin doonaa energy ugu weyn. Haddana wuxuu leeyahay koox ma jirto naga hor imaan karto, ma jirto koox xitaa ku dhacdo in aad ka hor imaado. Haddii dhacdana waa mid aan gaarsiinayno dhibaatooyin. TT waaye. Insha Allah saaxiibayaal, waa soo laaban doona galabta duleera. Saaxiibayaal, wixii sports ku cusboonaado inta saaxiib kusoo gabinaya.